Salaamullaahi calaykum. Shimbiraha waa mucjisooyin dabiici oo xawaare, xeelad iyo awood isku darsadeen. Qaar ka mid ah waxay u duulaan si degdeg ah oo cajiib, ayagoo ka dhaqsi badan xitaa baabuurta xawaaraha sare, sida midkaani oo xitaa kaamirooyinka qaba waayeen. Subxaanallaahi alcadiim, wallaahi waa aamini waayey waxa dilay shimbirkaani. Ma aaminaysa haddii aan ku dhaho shimbir kale ayaa dilay? Maanta muuqaalkaani waxaan ku soo bandhigi doonaa 10-ka shimbir ee ugu xawaaraha sare ee caalamka, kuwaas oo mid walba uu leeyahay xeelado gaar iyo sheeko xiisa leh. Waxaa kaa codsanaynaa inaan naga baqinin like-ta iyo subscribe-ka ah. Hadalkana ma qurux badnaanayo haddii aan la xusin Alla subxaanahu wa tacaala. Commentiga ku soo qor magacyada Alla mid ka mid ah, yaa Xayu yaa Qayuum. Nambarka 10aad, Canvasback Duck. Canvasback Duck waa nooc ka mid ah shimbiraha dabaashadan oona sidoo kale lagu yaqaano orodka daran. Canvasback Duck waa shimbir weyn oo baalal cadcad leh, waxayna ku nool yihiin biyaha macaan ee Ameerikada Waqooyi, gaar ahaan webiyada, harooyinka iyo biyomareennada. Canvasback Duck wuxuu cunto ahaan ku tiirsan yahay dhirta biyaha ku nool, sida laamaha dhirta webiga. Inta badan waxay raadsadaan cuntooyinka biyaha hoostooda ka baxan. Aan isla fiirino saacaddii inta masaafo oo jari karo shimbirkan. Saacaddii wuxuu jari karaa xawaaro dhan 116 kilomitir, taasoo ka dhigayso mid ka mid ah shimbiraha ugu dhaqsaha badan ee caalamka. Waa shimbir hilibkiisa aad u mac oo la ugaarsado, sida ay sheegeen dadka ugaarsadeen. Fiiro gaar ah, shimbirada aan soo gudbinayno badanaa lagama helo dhulka Soomaaliyeed, sidaas darteeda ma jiraan magaca Soomaali ah oo loo yaqaano. Nambarka 9aad, Common Swift. Subxaanallaahi alcadiim, wuxuu hawada sare ku juri karaa 10 bilood asiga oo aanan hal mar soo deganin. Balse waxaad isweydiinaysaa, haddii oo 10 bilood hawada ku jiro, miyuusan u dhimanaynin baahi darteeda iyo haraad? Aan kaaga jawaabo su-aashaada. Shimbirkani cuntadiisa waxay ka kooban tahay cayayaanka hawada ku duula, sida kanaacada iyo diqsiga, kuwaas oo qabsada inta oo duulayo. Common Swift wuxuu cabaa biyaha asiga oo duulayo, asiga oo si dhaqso leh ugu soo dhowaado oogada biyaha. Shimbirkan wuxuu jari karaa saacaddii masaafo dhan 112 kilomitir. Shimbirkan wuxuu ku nool yahay inta badan dalalka Yurub iyo Aasiya. Xilliga taranka wuxuu u soo haajiraa Afrikada. Shimbirkan wuxuu leeyahay luga aad u gaaban, taasoo ka dhigayso mid aanan si fudud ugu socon karin dhulka. Sidaas darteeda waxay ku qaataan inta badan noloshooda hawada. Shimbirkani wuxuu leeyahay nolol dheer marka la barbar dhigo shimbiraha kale, asiga oo gaari karo da'da 21aad. Tani waxaa muujinaysaa adkaysiga iyo awoodda uu leeyahay shimbirkani iyo inuu la qabsan karo xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Nambarka 8aad, Gyrfalcon. Gyrfalcon waa shimbir cajiib ah oo ka mid ah shimbiraha ugu xooga badan uguna xawaaraha badan ay duulaa. Waa shimbir aad u qurux badan, inkastoo ay jiraan noocyo kala duwan, kuwaas oo ku kala duwan midibka iyo awoodda duulista. Noocyada ugu caansan gyrfalconka waxaa ka mid ah caddaanka iyo kuwa madowga. Shimbirkani wuxuu aad u jecel yahay inuu ugaarsado shimbiraha kale. Marmarka qaar waxaa dhici karto inuu ugaarsado xeewaano asiga ka waaweyn, sida bakeelaha iyo uureeska ama dabagaalaha sida u taqaano. Gyrfalcon waa shimbir aad ugu fiican duulimaadka sare. Duulimaadkiisa degdeg ah wuxuu jari karaa xawaaro dhan 130 kilomitir saacaddii. Gyrfalcon wuxuu ku jiraa shimbiraha ugu waaweyn uguna awoodda badan ee caalamka. Nambarka 10aad, Albatros, madax cawlan. Marka laga hadlayo safaro hawada sare, shimbirkan albatros waa halyey aan caadi ahayn, iyadoo oo ku nool yihiin badaha qabow ee koonfurta dunida. Shimbirkani wuxuu isticmaalaa xeelado cajiib ah marka oo duulayo. Wuxuu adeegsadaa farsamo loo yaqaano dynamic soaring, taas oo ah inuu ku duulo dabeelaha xooggan ee badda sub Antarctic. Wuxuu si fiican u isticmaalaa dabeesha si oo ugu socdo masaafooyin aad u dhaadheer, isaga oo aanan tamar badan isticmaalin. Shimbirkani wuxuu ugaarsiga sameeyaa habeenkii, sababtoo ah cadowgiisa ma badno wakhtigaas. Sidoo kale baalashiisa waaweyn oo dhererkooda yahay 2.2 mitir ayaa siiyaan awood oo ku dul socon karo hawada muddo aad u dheer. Waxaa jirta arrin kale ee qiyaaseen khubarada wax ka qorto xayawaanada, magnetoreception. Magnetoreception waa jiheeye uu sheegayo xayawaanka jihada ee ka jirta Waqooyi, bari iyo koonfur, taasoo Alla subxaanahu wa tacaala ku nimcaystay. Albatros wuxuu ugaarsadaa qoyska loo yaqaano dharwowga. Qoyska dharwowga waa bahalo aad u jilcan. Saacaddii wuxuu jari karaa 127 kilomitir marka uu isticmaalayo dabaylaha xoogan si uu u duulo masaafooyin dhaadheer. Nambarka lixaad, Red Breasted Merganser. Shimbirkaani markii aad fiiriso wuxuu kula muuqdaa mid fadhi, balse waa shimbirka lixaad ee ugu xawaaraha badan, wuxuuna saacaddii jari karaa 129 kilomitir. Markii aan falanqeyn ku sameyno qaab dhismeedka jirkiisa, waa mid loogu talagalay inuu dabaashado oo biyaha ku quuso. Magac gaar ah oo Soomaalida u taqaano ma jiro, maadaama aanan laga helin badaha Soomaaliya. Wuxuu ku nool yahay badanaa waqooyiga daafaha caalamka sida Ruushka, Serbiya, Scotland, Canada iyo Alaska. Shimbirkani wuxuu isticmaalaa xeelad loo yaqaano pursuit diving. Waa xeelad ugaarsi u adeegsadaan shimbirbadeedyada iyo xayawaanada kale ee biyaha ku nool. Pursuit diving waxaa loola jeedaa xayawaanada inay ku ugaarsadaan biyaha hoostooda. Xeeladani oo ku salaysan in biyaha hoostooda ay ku eryadaan ugaarsigooda. Shimbiraha iyo xayawaanada kale ee isticmaalaan xeeladani waxay leeyihiin indho ku habboon inay si cad ah wax ugu arkaan biyaha hoostooda, taas oo sahlaysa in bartilmaamoodkooda ay si sax ah ugu qabtaan. Nambarka shanaad, Spur-winged Goose. Shimbirkan waa shimbir aad u weyn, dhirirkiisana wuxuu gaari karaa 75 ilaa iyo 115 sentimitir. Culeyskiisana wuxuu noqon karaa 4 ilaa iyo 7 kilogram. Wuxuuna saacaddii jari karaa masaafo dhan 142 kilomitir. Wuxuu cunaa geedo, caleemo iyo midhaha ku yaala agagaarka biyaha. Wuxuuna sidoo kale ka mid yahay shimbiraha aanan aadka u cunin hilibka, balse waxay si la yaab leh u cunaan cuntooyin sun ah sida xabagta Kilimian Toxocaria, ayaga oo aanan waxyeelo dareemin, taas oo halis ah haddii hilibkooda la cuno. Nambarka afaraad, Frigatebird. Frigatebird waa shimbir weyn oo ka tirsan qoyska frigatebird. Labka shimbirkan wuxuu leeyahay walax aad u maleysid buro, balse buro maahan, waa gobol. Marka oo rabo labka shimbirkani inuu soo bandhigto guur, wuxuu weyneeyaa gobolkan qoorta u suran, taasoo dhidiga u caddaynaysa in labka uu yahay mid caafimaad qabo oona awood u leeyahay inuu aqal galo. Dhidiga markay ku aragto calaamadaha labka, waxay u tixgelisaa inuu yahay shimbir caafimaad qabo oo ku habboon taranka. Shimbirkani wuxuu caan ku yahay awoodda duulimaad oo aanan caadi ahayn. Shimbirkani waa shimbir awood u leh inuu hawada ku duulo saacado badan ama xitaa maalmo asiga oo aanan dhulka taabanin, sababtoo ah frigatebird wuxuu leeyahay baalal dheer iyo jir khafiif ah, taasoo u oggolaanayso inuu si fudud ugu duula hawada sare. Intuu hawada ku jiro wuxuu ka faa'iidaystaa dabeesha. Saacaddii wuxuu jari karaa masaafo dhan 153 kilomitir. Nambarka saddexaad, White Throated Needletail. Waa shimbir weyn oo dhirirkiisa yahay qiyaastii 20 sentimitir. Shimbirkan wuxuu leeyahay duulimaad degdeg ah, wuxuuna ku duuli karaa hawada sare isaga oo saacaddii jari karo 170 kilomitir. Shimbirkani wuxuu leeyahay qoor cad oo nadiif ah, taasoo ka dhigayso mid si fudud loo aqoonsan karo. Shimbirahan inta badan noloshooda waxay ku qaataan hawada, ayagoo si joogto ah u duulayo oo aanan inta badan dhulka u soo deganin, balse waxay quud ahaan cunaan cayayaanka duula sida baranbarada, tisxiga, shinnida iyo balanbaalisyada, ayaga oo qabsadaan inta ay duulayaan. Nambarka labaad, gorgorka dahabiga. Waa ugaarsado weyn oo caan ku ah awoodda uu leeyahay ee quruxda. Halkiisa garab wuxuu gaari karaa 2 ilaa iyo 3 mitir, dhirirkooduna wuxuu noqon karaa ilaa iyo 1 mitir. Waxay ugaarsadaan xayawaano kala duwan sida doonfaarada, jiirka, shimbiraha kale, wananka yaryar iyo mararka qaar dabacada. Waa xayawaan aad u dagaal badan. Noloshooda waxay gaari kartaa ilaa iyo 30 sano ka badan, gaar ahaan Marka ay ku jiraan xaalado deegaan oo wanaagsan. Saacaddii wuxuu jari karaa 320 kilomitir. Waa xayawaan Alle subxaanahu watacaala ku galadaystay awood iyo orod. Nambarka koowaad, gorgor. Markaani waxaan soo gaarnay boqorka hawada. Shimbirkani waa ugaarsado caan oo caan ku ah xabaaraha sare ee duulimaadkiisa, gaar ahaan markii uu weerarayo ugaarsigiisa, asigoo gaari kara xabaaro aad u sareeya. Gorgorka waa shimbirka ugu duulista badan shimbirada oo idil, wuxuuna saacaddii jari karaa xawaaro dhan 189 kilomitir. Shimbirkani waxaa laga heli karaa guud ahaan caalamka, wuxuuna ku nool yahay deegaano kala duwan sida buuraha, dhulalka bannaan iyo magaalooyinka. Cuntadiisa inta badan waa shimbiraha kale ee dhexdhexaadka. Ila fiiri muuqaalkan. Shimbirkani speedka oo ku socda awgeeda xitaa waxaa qaba waayeen kaamirooyinka. Arrinta kale oo cajiibka ku yahay oo muuqaalada lagu arki karo waxaa ka mid ah inuu hal taabasho keliya oo shimbiraha ku dilayo. Muuqaalooyinkani waxay ku caddaynayaan awoodda uu leeyahay shimbirkani. Haddii halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like inaan u saartid, kanaalkan aad subscribe garayso. Taqabal Allahu min saalix alacmaal. Waa aniga oo Master Ducaysan oo idin leh muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo balane. Mahadsanidin.